Labadaydan dhaayood ku dhugo nacabka mooye, harka uma dhowaade. Dhalaalada habeenkii dumalaysi boodo, wax dhegaysa mooye, dhacdid ma seexdee. Daraartii adceeda labadaydan dhaayood ku dhugo nacabka mooye, harka uma dhowaade. Dhalaalada habeenkii dumalaysi boodo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheeda qiimiga iyo qadarinta inaga mudan ee hawada inaga daawanayo. Mar kale kulanti wanaagsan oo wacan. Waxaan idinkala hadlaynaa istuudiyaha dhexe ee Muqdisho uu ku leeyahay telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Alaaba cayadahan oo kale waxaad la socon jirteen oo aada hawada ka daawan jirteen barnaamijka taakulada ciidamada qalabka sida, qeybtiisa wacyigelinta uu telefishinka qaranka Soomaaliyeed baahiyo ayaanu gudagelaynaa haddii Allah awooda sare leh ogolaado, oo aan toddobaadkan ku qeexi doono ama uga falanqoon doono wada shaqeyn rasmi ah sidii shacabka ay uga heli lahaayeen ciidamada qalabka sidan ee daafaca amniga qaranka u taagan, sidii ammaanka dalka ay u sugi lahaayeen ayay ciidamadu har iyo habeen dhaxanta u taagan yihiin, sidii wada shaqeyn iyo taakulo ay ugu heli lahaayeen dadka shacabka Soomaaliyeed ee ayagu ay u shaqeynayaan ama u taagan yihiin dhaxanta iyo dhamaca kuleelka qoraxda ayaanu ka hadli doonaa, iyo sida ugu habboon ay ugu heli karaan in ay hadba garabkooda taagnaadaan oo ka ag muuqdaan shacabku. Waxaa barnaamijka marti noogu ah oo nagala qaybgalaya Ismaaciil Sheekh Khaliifa, xildhibaan hore, wasiir hore ee haatanna ka tirsan guddiga ama xarunta tala soo jeedinta oo ayagoo alaaba wacyigelinta bulshada qayb ka qaata. Waxa uu caawa nagala qaybgalayaa sidii fariinta qayb uga qaadan lahaa la xiriirta taakulada ciidamada qalabka sida, wada shaqeyn rasmiyana ciidamada iyo shacabku siday u heli lahaayeen. Farxaan Xidig ayaa isaguna qayb ka ah oo barnaamijka xubin ka ah taakulada ciidamada qalabka sida guddiga dowladdu ay u sameysay, oo isaguna ka faalloon doona ama nooga hadli doona ahmiyadda fariinta taakuladu ay xambaarsan tahay iyo sidoo kaleeto halka ay marayaan howlaha ururinta dhaqaalaha loogu talagalay ciidamada inay shacabku qeyb uga qaataan dibuliskooda. Waxaa sidoo kale barnaamijka qayb ka ahaan doona jaaliyadda Cape Town oo toddobaadkan kulan gaar ah la qaatay ama ay la qaadatay Asli Xasan Cabaade, xubin ka tirsan guddiga taakulada ciidamada oo iyadu magaaladaasi Cape Town ee dalka Koonfur Africa ku sugan, islamarkaasna gaarsiisay fariinta ay xambaarsan tahay taakulada ciidamada shacabka Soomaaliyeed si ay qayb uga qaadan lahaayeen. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Cape Town ayay gaartay maamadu, halkaas ayayna waxay kala sheekeysatay ama ku gaarsiisay ahmiyadda ay u xambaarsan tahay ciidamada dhaqaalo yar oo ay iska aruuriyaan dadka Soomaaliyeed. Iyadoo alaaba waxay u qaabilsan tahay guddiga qurbaha dadka ku nool ee Soomaaliyeed sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen. Magaalada Cape Town ayayna barnaamijka uga qayb galaysaa kulankaasi ballaaran oo ay jaaliyadda Soomaaliyeed oo aad ka dheehan doontaan muuqaalkooda marka aynan soo baahino sida ay diyaar ugu yihiin dadka Soomaaliyeed ee magaaladaasi ku dhaqane inay ka qayb qaataan ciidamada, dareenkooda oo ay ku xambaareen ama ku muujiyeen iyagoo askartii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed tuutahoodii xiran inay fariintaasi kala qayb qaadanayaan gudbinteeda. Asla Cabaade oo guddiga xubinka ah. Marka hore martida ayaan soo dhaweynaya stuudiyaha ila fadhida. Soo dhawaada Cabdiqaadir Sheekh Ismaaciil iyo Farxaan Xidig. Marka xiga Farxaan, bal guddiga taakulada ciidamada halka howlihiisa ay marayaan shacabka Soomaaliyeed bal u bayaani.
Waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sugaal, soo dhaweynta aad TV-ga qaranka ummadda Soomaaliyeed aan habeen walba oo saacaddu xilligan tahay 8da habeennimo ay u tahay magaala madaxdeena ama Soomaaliya qaranka ay u tahay, iyo nin walba meeshuu joogo, waxaan leeyahay salaanta islaamka nagu salaamaya, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sugaal, su-aashaad weydiisay haddaan ka hor dhaco waxoogaa, waxaan aada iyo aada u hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Oo Hiil Walaal inuu maaragtay ka hadlay hamiyadda oo dalkan ciidanka Soomaaliya ee qalabka sida oo u leeyahay. Jazaaka Allah khayr, sababtoo ah dhalinyarta ciidanka ee magaalada dhex socdo aada iyo aad bay ugu diirsadeen kelmaddii uu yidhi ciidanka Soomaaliya maanta wuu ku filan yahay inuu dalkiisa hanto. Marka waxa weeyaan waa natiijo aada iyo aada u qurux badan aan madaxweynahana ku hambalyeynayno, ay dhalinyarta ciidanka Soomaaliyeed intii aan iska aragna ay yidhahdaan waan ku diirsanay hadalka. Marka haddii aan usoo noqdo su-aasha aad weydiisay, ciidanku sida aan ognahay iminka tallaabo badan oo maaragtay dib u xoreyn dalka ayuu wadaa oo maaragtay aada iyo aada loogu diirsaday. Ayaan walba maaragtay meel cusub ama tuulo cusub ay qabanayaan. Waxa weeyaan meesha waxa ka dhiman oon habeen walba halkan aan u fadhinaa oon dhegahooga ku shubaynaa ummadda Soomaaliyeed daafaha adduunka joogta inay iyaguna sidaa dhalinyarta ciidanka ee dhiigga weyn noo daadinaya inay iyaguna la isgarab taago oo maaragtay ay hawshiina sidaa ugu midho dhasho. Sababtoo ah waxa weeyaan rajadii Soomaaliya 80%, 90% haddeeta insha Allah nabadiidkii dalkan inuu horoo maro ama adduunka aan la tartanno hor joogay gabaabsi weeyaan. Iyaga welibana anugu siduu madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha qaranka ummadda Soomaaliyeed, oo mar walba uu gacan naxariis leh iyo weji furan iyo qalbi furan oo mar walba ugu bandhigo inay dadkooga iyo dalkooga iyo diintooda ay ka mid noqdaan, aan ku xoojinayno inay maaragtay intan gabaabsiga hadhay, qandaraaskii u dhammaaday, dadkii soo dirtayba iyaguba waa kuwan waxay dhulkiis wada bedelay. Waxaan leenahay dalkiina iyo dadkiina dhinac ka raaca si aan dalkeennan aan u samata bixino caruurteenna iyo dadkeenna dhibaataysan ee geedaha hoos jooga ee barakacayaal iyo marta mar walba laleeyahay. Waxa weeyaan wax soo saarkii adduunka aan ku lahaa, Maraykanku wuxuu adduunka ku haystaa waa wax soo saar, waa beeraley. Marka beeraley inay maanta gidaar ay barakacayaal lagu sheego waa inaan ka xishoonaa, waa inay beerahoogii dib loo fashaa, waa inaan wax soo saar sameynaa. Ciidankana taakulaynta aan iminka leenahay, haddii aad iminka tareenka raaci weydo ama aad wax la qaban weydo, hadhow toole ninka matalan ragga madaxda doonaya inay mustaqbal noqdaan waa inay ciidanka ku tartamaan. Iyo sidaad iminka sheegtay Asli Cabaadee Cape Town ay tagtay ee dhalinyartu ay isku xilqaameen inay ciidanka taakuleeda ay ka qayb galayaan. Waa inaan daldal sida Yurub iyo Maraykan iyo ay u tartamaan. Soomaali tartankaa way ku fiican tahay sidii ciidankaa loo garab joogsan lahaa.
Usoo laabo marka halka ay marayso waxaa in la aruuriyaa, halkee idiin maraysaa guddiga haddii aad tihiin?
Waxa weeyaan su'aashaasi way soo noqotaa, hase ahaatee waxa weeyaan marka aan wax golojooga oo dadka ummadda Soomaaliyeed iyo ciidanka Soomaaliyeed aan kaga farxin karno ay gaadho, wax laga tegay ma jire. Hawshii waan wadnaa, way isbiirsanaysaa maalin walba. Adigii ogaa markuu madaxweynuhu isxilqaan uu ku dhawaaqay inay maaragtay dadka bacmushtarka ee Muqdisho ku nool welibana ay 2 milyan isla markiiba wiil gudahood ku keeneen. Soomaali kartidaa way leedahay. Marka insha Allah Ilaah noo barakeeyo, way soo biiraysaa, way soo biiraysaa, markaasaan soo bandhigana.
Waayahay, waxaan u leenahay Farxaan inuu dad Soomaaliyeed oo ka qayb qaatay howlahaas taakulada dib uga hambalyeyn doono oo dadaal badan ku muujiyay inay wax soo dhiibaan ama qeyb libaax leh ka qaataan akoonada ciidamadu ay leeyihiin siday dhaqaale fiican ay usoo gaarsiiyeen. Waayahay, waan kuusoo laabanayaa Farxaan. Cabdiqaadir Sheekh Ismaaciil, xarunta tala soo jeedinta ayaad xubin ka tahay guddiga u sameysan ee dadka la hadla. Maxay qorshaha horta dadka masajka aad gaarsiisaan oo ama aad kala hadashaan oo ku wacyigelisaan muxuu xambaarsan yahay marka hore intaadan barnaamijka gudagelin?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Horta marka koowaad waan idin salaamayaa, waxaanan idinku hambalyeynayaa TV-ga qaranka iyo wariyaasha qaranka intaba shaqada ay hayaan oo wacyigelinta iyo horumarka waddanka iyo isu soo jiidka shacabka iyo dowladda. Waa idinkugu hambalyeynaya, in badan baan dhegeystaa. Tan labaad waxaa weeyaan, haddaan usoo noqdo su-aashii, xaruntani sideeda waxay u aasaasantay in ay waxaa jira dalkeenna waddamo aan annaga ahayn oo xataa qaaradeenna ka fog oo sida Latin America ay ka mid tahay In dalkeena tale laga weydiiyo oo wax laga weydiiyo dadaan naga aqoon oo waxba naga garan karin oo waxba tale naga bixin karin. Ujeeddada xaruntani u aasaasantay waxay ahayd in la helo dad xog ogaal ah, aqoon-yahan ah, siyaasiyiin ah, wadaniyiin ah oo dalkooda ka warqaba,
Oo taariikhda dalku leeyahay faahfaahin ka bixin karo,
faahfaahin ka bixin kara, talana ka gudbin kara, lagana wareysan karo. In loo soo helo, la helo meel loo soo maro dalka taladiisa, dadka ajanabiga iyo waddamada shisheeye ay helaan, in dadka dalka u dhashay ay xogta ka qaataan, isla markaasna la helo meel dowladda, hadba dowladdii waktigaas jirta oo gacanta ku haysa maamulka dalka, meel tala siisa ayaga laftigooda.
hogaanka dalka. Aad iyo aad iyo aad.
Waayo qofka gacanta wax ku hayaa oo shaqada ku dhex jira wax badan ayuu gafi karaa uusan ka warqabin, uusan u kasayn. Waa in ay jirtaa cid saraaxo u ah oo ka warqaba, xog ogaalah, oo hadba u soo gudbiya wixii talo ah oo ay ku habboon yihiin.
Ay ku habboon yihiin wax kasta.
Marka xaruntu talooyin badan oo ay u soo jeedisay dowladda way jirtay.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Sida haddaba barnaamijkan martidaad noogu tahay, barnaamijkani waxa uu waxaan aragtidiisa uu xambaarsan yahay ay tahay in dadka Soomaaliyeed aanu kaga wacyigelino ka qayb qaadashada ciidamada ee taakuladooda oo ay dowladdu u sameysay guddi. Bal ka waran, see u aragtaa dib u dhiska ciidamada iyo wada shaqeyn sida ugu habboon ay u heli karaan dadka shacabka Soomaaliyeed kuna taageeri karaan hawsha ay wadaan?
Maasha Allah, horta marka koowaad waxaa hambalyo leh madaxdii aliftay oo fakertay in la sameeyo dad u dhexeeya shacabka iyo ciidamada oo taakulaynta, guddiga taakulaynta. Waxaa kaloo mahadle guddiga taakulaynta dadaalka badan oo ay sameeyeen, meelo badan oo ay tageen. Shacabka Soomaaliyeed waa shacab caatifadeed. Haddii la tuso wax ay ku dhaqaaqaan, shacabka Soomaaliyeed waa shacab u dhega nugul wixii wanaagsan oo dowladdoodu wadaan inay raacaan. Marka runtii waxaa weeyaan qarannimadu waa awood iyo dhaqaale iyo amni, intaba ciidankaa leh. Marka dhaqaalaha ciidankaa keena, awoodda ciidanka weeye, amniga ciidankaa keena. Marka ciidankii haddii aan gacanta lagu hayn oo aan la dhisin oo shacabkiisii uusan dhiiri gelin, ma qaban karaan waxbana. Sidaas daraaddeed waxaan mahad hadda u celinayaa gaar ah dhallinyarada cusub oo hadda ciidamada loo qoray, oo ayagu iskood isu soo qadimay, oo mustaqbalka weliba dalkooda iyo qarannimada soo socota hormuudka ka noqon doona ayaan u mahad celinayaa, waana ku dhiirigelinayaa inay maaragtay inay saas yihiin, inay ogaadaan mustaqbalkii qarannimada Soomaaliyeed inay ayaga yihiin. Dadka Soomaaliyeedna waxaan ku dhiirigelinayaa inay taageeraan. Waxaana leenahay mar walba, mar kasta waxaanu leenahay kuwa ka indhala higsiga iyo ujeeddada shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdooda isku duuban ay ku socdaan, kuwa ka indhala waxaanu leenahay soo raaca dadka. Kuwii diida waxaanu leenahay loomaba baahne, haynaga haro.
Waa mahadsan tahay, aadaad u mahadsan tahay Cabdiqaadir Sheekh Ismaaciil. Dadka Soomaaliyeed ee qurbaha ku dhaqan iyo kuwa ganacsatada ah haddii ay isku duubno sameeyaan, ma isleedahay ciidamada halka hadafka laga leeyahay waa loo gaari karaa, oo ah in ay baahiyaha la xiriira agabkooda iyo dagaalka iyo gulufka colaadeed waa ku guuleysan karaan haddii ay u sameeyaan dadkaas oo dadka Soomaaliyeed oo ayaga laga bartay ama lagu yaqaano in ay isdhiiradaan oo isdhiirigeliyaan oo isgarab istaagaan? Bal ka waran arrimaha la xiriira in ciidamada ka qayb qaadashadooda ganacsatada?
Maasha Allah, horta sideedaba dhaqaalaha dal uu leeyahay waa ganacsatada. Waxyaalaha dhaqaalaha lagu dhiirigeliyo, aniga hadda wasaaradda markii aan joogay, wasaaraddu waa laba qaybood, laba wasaaradoodoo la isku daray, ganacsiga iyo waxay ahaayeen warshadaha. Qaybta ganacsiga anigaa xisaabsanaa.
Waxaa jiray mar aan la kulmay ganacsatada oo aan ku dhiirigelinayey ganacsigooda, una ballan qaaday inaanu ka ilaalino in ay hoos u dhacaan faa'iidadooda, sidii wasaaraddu ay uga ilaalin lahayd inay ku dadaalayso. Waxaa weeyaan dhaqaalaha dalku ku xisaabtamo waxaa iskale adduunka. Dhaqaalahan lasoo dhigayo oo marna kor u kacaya marna hoos u kacaya waa dhaqaalaha ganacsatada. Ganacsatadu haddii aysan dhaqaaluhu sidiisa waxaa la yidhahdaa marna waa shar, marna waa khayr. Haddii dhinaca sharka aad u adeegsato waa shar, haddaad dhinaca khayrka u adeegsatona waa khayr. Marka ganacsatada Soomaaliyeed way u adeegsan karaan in ay dhisaan ciidamadooda, in ay dhisaan dowladdooda, haba ku xisaabtameen wixii ka baxa inay deyn u yihiin oo dalka ku leeyihiin, ilaa dalkay geliyeen ha qorteen, laakiin inay dhisaan, kiciyaan ciidamadooda iyo dowladda laftigeeda inay kiciyaan waa looga baahan yahay. Waxaanan filayaa in badan oo garanaysa oo haddaba maalgelin ku wada dowladda iyo ciidamada way jiraan, inta kalena inay raacaan iyaguna ay sii xoojiyaan ayaanu ku dhiirigelinaynaa. Waanan aaminsanahay inay ku filan yihiin ganacsatadu taakulaynta ciidamada. Kolley keligeedna dee maaha, dowladda ay ka gacan siiyaan macnaha.
Waa mahadsan tahay Ismaaciil Sheekh Khaliifa, wasiir ku-xigeenkii wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ayuu horey u soo ahaa, xildhibaan ka tirsan golaha shacabkana uu soo ahaa. Marka waa mahadsan yahay taladaas wanaagsan ee la xiriira ganacsatada iyo shacabka Soomaaliyeedba. Intaan Farxaan siinin, waxaan rabaa inaan bal wax yar aada nala daawataan oo aan u wareejiyo dhanka iyo Cape Town muuqaal la xiriira jaaliyadda oo ay kulan la qaadatay Asli Cabaade, xubin aan dhihi karno waa xubnaha ugu firfircoon guddiga jaaliyadaha dibadda. La kulankooda iyo ka qaybgalkooda iyo abaabulkooda marka loo eego jaaliyadda Cape Town ayay la kulantay Asli, waxaana gaarsiisay fariinta ama messajka uu xambaarsan yahay taakulada ciidamada qalabka sida. Ee nala daawada muuqaalkan oo ka hadlaya kulankaasi la xiriira jaaliyadda iyo guddiga taakulada ciidamada qalabka sida.
Waxaa uga dhigo Janat Alfirdows Alaclaa, insha Allah. Madaxweynaha Erdogan hogaaminaya waa nin daacada, waa nin ehlu diina, si daacad buuna noogu hiiliya runtii. Annagoo dhibaataysan, waad garanaysaan meeshuu naga soo qaaday. Dowladahan Carabta noo dhowlale, walaalaa tihiin oo noo dhow, haddana Carabna waxba kama sheegayno. Rasuulkeena calayhi salatu salaam ashraful ambiya ayaa ka dhashay waxa weye. Laakiin waxaan ka hadlayaa dadka qolo walbaba way leeyihin, dad xun iyo dad sanba, inay iyagiioo naga fog ay noo soo maarata Ilaahay noo soo diray. Ilaahay baa noo soo diray. Hadduu Ilaahay noo soo cabiidin noo soo diray, nooma ayna imaadeen. Marka waxa weeyaan ciidan waxaanu leenahay tayo leh, ciidan waxaynu leenahay sharaf leh, saraakiil sharaf leh baanu leenahay. Taa niyadda ku qabta. Waxa weeye ciidankan wuxuu u baahan yahay taakuleen. Taakuleen marka la leeyahay ma aha wax loo baryayo. Ruux walboo Soomaali ah meel kasta uu joogo waajib waxay ku tahay inuu daryeelo ciidankiisa, uu taakuleeyo. Waxba ma tarayso hadda haddaa iraado kaali aan fundraising aan sameyno, lacago wax iska ururino oon hal mar dirno, taa waxba ma tarayso. Laakiin shaksi kastaba markuu isxilqaamo uu yiraahdo $1 calaa $1 maxaa ka yar, uu yiraahdo bil kastaba ama dollar baan diri, ama $100 ha ahaato ama $50 ha ahaato, qof walba wuxuu awoodo, laa yukallifu llahu nafsan ilaa wuscaha, qof walba wuxuu awoodo inuu joogteeyo ayaa ka wanaagsan wax hal mar la ururiyo oo la diro. Waxaan idinku waaninayaa oon idinku wacyigelinayaa insha Allah, oo naftayda naftiinana kala dardaarmayaa in ciidanka la taakuleeyo, waayo dowlad iyo waddan aan ciidan lahayn ma dhismayaan, dowladna ma jiri karayso. Ammaanka Ilaahay subxaana wa tacaala ka soko waxaa sugi kara ciidan, waad garanaysaa. Ciidan haddaynan jirin wax lagaaga gabanayo ama lagaaga baqanayo ma jirto. Ammaanka iyagaa sugaya. Askarigaa taagan ee qoraxdaa taagan ee tuutihii ku gubanaya ee qoraxda aragtay aad taagan oo taagan yahay, uu dalkiisii, dadkiisii, diintiisba ugu dhaartay, oo adiga ku gam'aysid, oo hooyooyinkii, carruurtii iyo waalidkii iyo dadkii duqaydii ay ku gam'aayaan, ku seexanayaan leen ciidankeeniyaana ilaalinaya. Haddaadnaan ciidankii taakule oo niyadda aynaan u dhisin, ciidanka siduu ciidan tayada ku noqon karaa? Askariga carruur buu leeyahay, waa ibni aadan weye, waxbaa bil baa laga sugayaa, mishaxaar waxba $100 waxba uma tarayso haddaan Ilaahay ka cabsano.
Waxba uma tarayso $100. Nin 7 ciyaale le, 10 ciyaale le, maasha Allah, Ilaahay wax siiyey, waxba uma tarayso. Laakiin walaalayaalo, arrinta aan ka damqano, aan ka damqano, aan isxilqaano. Ilaahay wasukayn eegayaa. Qofka markuu Ilaahay xoolo siiyo, bilaash laguma siinin. Imtixaan way adduunkan, Ilaahay imtixaan buu noogu abuuray. Alladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Waxa weeye imtixaan baan ku jirnaa, waan ku Ilaahay noogu abuuray. Marka waxa weeye in Ilaahay aan ka cabsano, inaan isu gargaarno, inaan ciidankeenna u gargaarno, inaan ciidankeenna mar kastaba aan niyadda aan ku hayno sidaan u taakuleyn lahayn oon u daryeeli lahayn, ama maaragtay hana ka walwalin hasdhihina. Shakigana ma wanaagsana, shakiga yaqiin baa ka wanaagsan. Marka waxa weeye, laakiin maxaa loo baahan yahay? Inaynaan isdhihin haddii wax la ururiyo, talow lacagtaa ma gaari doontaa mise waa laga cunayaa mise waxa. No, annaga dadkeenaan wacyigelinta aan wadno, guddigeenna waxa weeye guddi kaleeto ayaa dowladda u xil saartay oo Xamar joogaan. Guddigaas ayaa waxaa jira sarkaal sare oo generaal ah ayaa madax u ah guddiga, madax sare noo ah. Annagana waxaan nahay dadkii wacyigelinta aan wacyigelinayno, waajib baynu nagu tahay. Idinka naftigiina xitaa, annaga keliya ma aha, qof ruux walbo Soomaaliya waajib ku tahay inuu wacyigelinta uu dhinaciisa ka qabto. Marka waxa weeye lacagtaa qof walba loo diraayo account baa jirta oo dowladda ay cayintay, website baa jira, halkaasaad kala soconaysaan. Waa wax clear ah, wax qarqarsoodiya ama maaragtay waa transparent weeyaan. Marka waxa weeye accountkaas marka lagu shubo dadkaas, weliba culamaa udiin baa ku jira, Sheekh Baaruud baa ku jira, culamaa udiin kala ku jiraan. Guddigaasaa gacanta u gelaysaa, guddigaasaa ilaan iyagaa mas-uulka ah, ayagaa maaragtay gaarsiinaya ciidankii. Haddaa shaki idinkaga jiro, shakigaas waxaan idinkaga saarayaa inayna meel kale aadayn ama qof kale jeebkiisa ayna ku dhacaynin ayaan idiin sheegay, idiin caddaynayaa. Qof kastana waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala, ibni Aadam waad ka dhuuman kartaa, laakiin Allah subxaana wa tacaala ayaadan ka dhuuman karaynin. Wixii ammaanana cirkaa diida, dhulkaa diida, ibni Aadam baa dhabarku dhigtay. Ammaanana wax ka xun malaha, waad garanaysaan. Marka idinka ha ka walwalina, idinka markaad bixinaysaan, inama alacmaalu binniyaat, niyad u bixiya markaad bixinaysaan. Qofka hadday meel kala lacala iyadoona marayn oon idiin huba arrintaas, haddana hadday meel kala marto, adiga ajarkaaga wuu kuu jiraa. Markaad bixinaysa liwajhi illaah u bixi. Waxaa lagu leeyahay markaad sadaqa la baxaysid, gacantaada midigta tabiixda yaynan ogaanin. Marka waxa weeye haddana saasay tahay, waa laydinla soo xiriiray. Qofka markuu bixiyo, waxaa jira guddigii, waxaa laidin samaynayaa ID baa laidin samaynayaa oo mustaqbalka aad ogaanaysaan insha Allahu tacaala inaad ciidankiinii oo diiwaanka laidin gelinayo inaad ciidanka aad taakulaysay mustaqbalka, oo haddii berrito wax aad noqoto, yacni adiga aad credit halkaas ay kuu taala adduun iyo aakharaba insha Allahu tacaala. Marka walaalayaalo, ciidanka hala taakuleeyo. Ciidan tayala baanu leenahay. Ciidanka wuxuu u baahan yahay, xitaa waan kala hadlaa. Intii aan joogay 5 sabti baan joogay, amin afar sabti baan joogaan leeyahay. Afartii sabtiba telefishinka live aan ka hadlayay. Runtii waxa weeyaan intii tabarteydana waan ka hadlayay, ummaddana waan gaarsiinayay, waa wax waajib igu ah. Haddana saasay tahayna, ciidanka waad ka qaybgeli kartaan dhalinyaradiina. Qofkii doonaya waajib bay ku tahay dalkaaga inaad difaacdo, inaad ku encourage garaysaan Soomaalida gudaha joogta ama dibadda joogta. Waxyaabo xitaa siiba haweenka ayaa gacan furan, maasha Allah, igana raalli ahaada ragga. Runtii markii xaqiiqda laga hadlo, wax bixin markii ay timaado meel kastaba haweenka ugu horeeya. Aniga hadda Maraykan baan ku noolahay. Markii laleeya waxbaa la bixinayaa, wallaahi haweenka aad bay wax u bixiyaan, maasha Allah. Raggana way bixiyaan, idinma maaragtay dhaliilayno, way bixiyaan oo siiba culamaa udiinka aad bay u bixiyaan, oo masaajidada xitaa aad bay runtii noo kaalmeeyaan xagga taakuleenta. Laakiin majority-gaa la eegayaa, haweenka ugu badan waxaa gacanta furan. Marka waxaan idinka codsanayaa haweenkow inaad idinka dhexdiina aada iska ururisaan oo aad maaragtay xitaa ciidankeenaas milicda taagan, qoraxda taagan, si at least kuwa xitaa joogo gudaha inta loo wakiisho ay biyo qabow u gadaan. Wax xiran uun, wax furan lama siin karo ciidanka, waa mamnuuc.
Wax xiran biyo qabow isagoo taagan markaad siisaan ood tirahdaan, "Hoo walaal, biyahan cab, waxaan xiran cuntadan hoo," yacni markaas niyadii u dhismaysa qofkii askarigii. Wuxuu ogaanayaa inaad daryeelaysiin, waxay ogaanayaan inaad maaragtay aad ka fakaraysaan hawsha ay hayaan, aad kusii dhiirigelinaysaan. Ilaan isagoo u hayo ama siday u haysaba, idinka naftiina waajib bay idinka saaran tahay. Marka waxa weeyaan, anigoon hadalkay kusii dheeraanaynin, waxaan mahad ballaaran usoo jeedinayaa walaalkay Cabdullaahi, kheyr Allah ku siiyo. Runtii markii hore igu horreysay aan imaado Cape Town, waa wuxuu ahaa wiilkii aad iyo aad igu soo dhaweeyey meelo badan. Maraj albaxrayn yaltaqiyaan baynahumaa barzakhu laa yabqiyaan, maasha Allah, wiilkii soo tusay, ilaa kheyr ha ka siiyo. Bahja, waxaan caawo maaragtay insha Allah aan rajaynayaa, waxaan la hadli doonaa caawa, wici doonaa haddaana dhiman markaan noqdo, hadda qolku ku noqdo, guddoomiyaha ururka haweenka, waa in lagu daraa ururka haweenka insha Allahu tacaala. Aad baan kugu faraxsanahay adigoo gabar yar ah hadda maaragtay master degree aad ka shaqaynayso. Waxaan ku leeyahay sii wad ilaa PhD aad ka qaadato insha Allahu tacaala. Mideeda kale, waxaan mahad ballaaran usoo jeedinayaa gabadha samidayda ah ee duulimaadka baranaysa, Asli, ood waajibkii maaragtay hooyadaa dardaaranka ee igala kaala dardaarantay aada fulinaysid. Ilaahay janat alfirdows alaclaa Allah ka waraabiyo, qabriga Allah u nuuriyo, qabriga Allah u waasiciyo, qabriga Allah u qaboojiyo, iyadii inta islaan ahoo idilba insha Allah. Hooyadaa waa hooyo, waxa aljannata taxta aqdaam lumahaat, hooyada waa cajiib. Marka waxa weeye hooyo, maadaama hadalkeedii aad qaadatay, aad baan kugu faraxsanahay. Gabdho fara badan oo Xamar jooga ama dibadaha jooga way ila soo hadleen runtii, iyo wiilal badan. Facebooka aad laygala soo hadlaa: "Maama, goormaa noo bilaabaysa? Maama, diyaaradihii ma la keenay? Maama?" Yani dadka say diyaar ugu yihiin ma malayn karaysid. Aad baan runtii ugu farxaa. Soomaalidu waa dad wanaagsan, waa dad qiimo leh, waa dad sharaf leh. Hal qoys baynu nahay Soomaali. Wallahi nina meel kala tega hadda inteena hadda qolkan ku wada jirna, haddaan iswada waraysano, kulli hal family wadanaa, waxba is wada noqonaynaa. Aniga idinla hadlay meelaan kasoo jeedin male, maanaa iskala jarjara waa maya. Marka waxa waay, Soomaali waa loo tashaday markii la arkay 60kii annagoo xornimada qaadanay oo 64tii weerarna lagu soo qaaday annagoo 4 jir ah oo la rabay in dibna loo qabsado, oo annagana aan iska caabinay. Markaas maxaa jira? Midnimo, walaalnimo, wanaag, sharaf ayaa jirtay, Soomaalinimo. Marka waxa weeye, haddana markii 77kii dagaalkaas, dad badana waxay yidhahdaan, "War dhibka dhaba waxaa noo keenay 77kii." Waa khalad kelmadaas runtii, waa ka damqadaa. Waxa weeye waa khalad, waayo idinku factiga ma ogedin, runtii ma ogodin, realityga waxa weeyaan kama warqabtaan, waayo ciidan maynaan ahayn annaga, diyaar umaanaan ahayn dagaalkaas runtii, dagaal diyaar umaanaan ahayn. Laakiin waa lagu tala jiray in Soomaali Galbeed la xoreeyo, kadibna NFD loo soo noqdo. Jabuuti waa tii xorowdi, waa tii ay codsadeen inay go'aan. Marka waxa waaye saddex baa hadda xor ah, soo maaha? Labaa dhinne, labadaana markii Soomaali Galbeed lasoo xoreeyo kadib, wallahi naxariista janna Allah siiye madaxweynaheeni hore marxuum Maxamed Siyaad Barre wuxuu dhihi jiray markii NFD, "Wallaahi inaan nin ragoo Soomaali qori intaan u dhiibo soo xorey aana dhehaynin, haweenkaa ku filan," uu dhihi jiray. "Haweenkaan hubaynaya, ayagaa soo xoreynaya." Maantana maxaa dhacday? In askartii AMISOMkii, ama Kenyaan ha aadaan, Ugandes ha aadan, qoladay rabaan ha aadaan, in maanta ay nagu amar, maxaa dhahaa, amarka taagleeyaan waddankeenii, waddan yacni ciidan shisheeye inuu yidhaahdo "Waan ku ilaalinayaa" ama "Cadow baan kaa daafacayaa." That's impossible runta markii la sheego. Waa siduu Cabdullaahi hadaa uuna sheegaya walaalkeen, ciidan shisheeye wallaahi nuna waxba noo taraynin. Ciidan shisheeye ciidan nooma dhisayo, ciidan shisheeye nabadgelyo nooma keeni karo, ciidan shisheeye waddanka nooma horumarin karo. Annaga way ciidankeena Soomaaliyeed ayaa horumar ku gaaraynaa, nabadgelyana aan ku samaysan karnaa, oon waddankeena ku hagaagsan karnaa. Soomaaliya taa maskaxda geliya, ciidan shisheeye absolute wuxuu ku taraya ma laha. Waayo waxa weeyaan ciidan shisheeye markaan arko oo uniformkii qabo oo dalkii saas u dhex meeraysanayo, iyo ciidankeenii sharafta lahaa oo daacadnimada ka muuqato, qoriga uu wato, yacni caloosha xanuunta runtii. Laakiin insha Allah waa laga gudbayaa.
Waa laga gudbayaa. Madaxweyneheena sharafta leh markii ugu horreysay uu qabtayba dhawaaqi uu dhawaaqo, codkiisa waxa ugu horreeyay uu yiri ciidanka ayaan dhisayaa. Waa uu og yahay stepka ugu horreeya wuxuu ahaa ciidan. Waddan iyo dowlad aana ciidan lahayn inaynu dowladna jiraynin, waddan uguna jiraynin. Marka walaalayaalo, waxaan idinka codsanayaa, niyadda ku haya, ama ciidan ahow ama shicib ahow ama waxaa doonto ahow, ciidanka taakulintiisa in qalbiga lagu hayo oo maaragtay runtii qof walbaba uu xil iska saaro siduu u taakuleyn lahaa ciidanka. Marka runtii waqtigii waan kusoo dheeraadaan u malaynayaa. Waxbarashadana tilmaantay Bahja, runtii waxa weeye haweenka runtii in wax la baro weeyaan. Runtii rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam dardaarankiisa ugu dambeeyey xitaa haweenka aad buu uga dardaarmay. Marka haweenkana waa iska jilicsan yihiin, waa in la gargaaro iyagoo annagoo waajibaadkeena saaran yahay oon ognahay maaragtay aayaddii Ilaahay, alrijaalu qawaamuuna cala nisaa, laakiin aayaddaas waa laisku haystaa, dad baa si kale u fasirtay. Tafsiirka Qur-aanka macnihiisa siduu yahay waa in lagu fasiraa, imagination ma jiro. Marka waxa weeye annagoo idin ogol oo Ilaahay mas-uuliyadda idin saaray, annagana dhanbu Ilaahay mas-uuliyaddeena naga saaray. Gurigi baana laga saaray, caruurtii baana laga saaray, nadaafadii gurigaana laga saaray, wax kastaba. At the same time haddana nalooma diidin inaan wax barano, nalooma diidin haddana inaan rag iyaga aan taakulayno oon intaan shaqayno oon kaalmayno, nalooma diidin. Waayo waxa weeye odaga waxa weye waa in intii tabartiisa ordaya. Laakiin waxaan ka codsanayaa haweenka Soomaaliyeed, aan ka baryaa siba gabdhaha yaryaroo hadda soo kacay, inaan maaragtay aan ragga lagu xadgudbin, in loo fududeeyo xagga guurka oo aan pressure la saarin oo la dhihin aniga adoon ama guri ii iibin ama waxaa ii samaynin waxaan awooddiisa ahayn, inaad awood aan uuna qaadi karin inaad dusha aad ka saartaan, inaad u khafiifisaan. Waayo markaas waxa weeye qofka muhiimadda waxa weeye isfahamka. Mar haddaad isfahamtaan wax idinka xumaanaya male. Haddaad diinta ku dhaqantaana, waatuu rasuulka calayhi salatu salaam uu sheegay, uu yiri qofka markaad guursanaysid marka ugu horeysa maxaad ka eegaysaa? Diinta. Marka waxa weeyaan inaad isu fududaysaan ayaa wanaagsan, in maaragtay fahamkana aad bay u muhiim tahay. Dadka maaragtay North America joogoo kale, haweenka badanaaba waxay "This is America, war waan kuu kariya, soo karso," ama kaale maalintaada way kaale adigana kari. Dhaqankaas xaguu ka yimid? Diintaas xagee ka timid? Ixtiraamkii awey? Xuquuqdii zawjkaaga ku lahaa awey? Xuquuqdii ay zawjadaada kugu lahayd awey? Waxa weye diinteenna macaan oo dastuuriga ah oo Ilaahay islaam naga dhigay. Ilaahay markuu ku nimceeyo maxaa lagaa rabaa? Shukrigeeda inaad la timaadaan. Marka waxa weeye in maanta diinta haddii lagu dhaqmo, wax kastoo lagu saleeyo diinta, wax naga xumaanayaa ma jirto. Marka insha Allahu tacaala hadalkayga waxaan kusoo gabagabaynaya, waqtiga baa aad iyo aad iyo aad ciriiri noogu ah. Aad baad u mahadsantihiin runtii. Waxaan idin leeyahay reer Cape Town, aad baan idinku faraxsanahay. Warbixin fiican oo wanaagsan waan idinka gudbin doonaa biidn illah insha Allahu tacaala, annagoo idinku rajo weyn oo aad iyo aad idiin tirsano in ficilka aada muujisaan. Reer Baydhabo waxay yidhahdaan afwaakoo meel ka aamee doogaasi faylal ka soo aniba reer Baydhabo hadi jiray. Marka aabay booliiska naxariista janna Allah siiye, Baydhabo dhalo dugsiga dhexaan kusoo dhamaystay. Marka insha Allahu tacaala waxa weeye aniga qofka background waxba idinma sheegi karo, maarata waa qof walba wuu garanayaa. Waxaan ku dhashay magaalada Buulaburde.
Welcome back daawadayaal, aan dib ugu soo laabano Muqdisho. Asli Cabaade iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Cape Town ayay ahaayeen oo ay kala hadlaysay sida dadka Soomaaliyeed ee magaaladaasi ku dhaqan ay uga qeybgeli karaan barnaamijkan taakulada ciidamada qalabka sida ee ciidamada lagu aruurinayo haddaba baahiyahooda kala duwan, waxa ay uga gudbi karaan iyo sida ay uga qayb qaadan karaan jaaliyadda oo isku duuban. Waa mahadsan yihiin jaaliyadda iyo Asli. Waan dib ugu soo laabano stuudiyaha oo ay barnaamijka nagala qayb galayaan Farxaan iyo Cabdiqaadir Sheekh Ismaaciil. Farxaan, sida aad arkaysid jaaliyadaha Soomaaliyeed waxaa ka go-an in ay door ka qaataan barnaamijkan taakulada ciidamada qalabka sida. Jaaliyadaha ilaa hadda guddigu dadka uu kulamada gaargaarka iyo kuwa guudba ula qaatay kasoo jawaabay baahiyaha jira ee aada carabaabi karto, bal soo dhawow.
Kow waxaa ka ah sida aan arkayno jaaliyadda South Africa, siiba Cape Town. Waxa weeyaan dhiirigelin bay u tahay inta kale iyaguna is abaabulaya, sababtoo ah waxa weeyaan Soomaalidu hadday hesho hoggaan fiican, waa dadka ugu dhega nugul, waa dadka ugu kartida badan. Marka waxa weeyaan inuu dariiq cusub hadday tee jaamiyadihii dibadda isku dayasho wanaagsan inay noo noqoto, ciidankana guul u tahay, dalkana guul u noqonayso. Waa waxaan is idhaahdaa ama dadku maaragtay wadaniyiintii markay horta aad iyo aad wuxuu ugu mahadsan yahay wasiirkeenii hore Cabdiqaadir Sheekh Ismaaciil. Waxa weeyaan waa dadka aan isku xididka nahay. Haddii riwaayad baa la odhan jiray Hindiya iyo hablaha Soomaaliyeed xidid midaatay wadaagaan, iminka haddeete waxa weeyaan isku soo dayashadii dadkii wadaninimadu ay ka buuxdo ama wadaniyad leh ayaa 100% taariikhda qof walba qoraysa. Marka nin walba inuu sidaa oo maaragtay Cabdiqaadir inoogu doorka uu ka qaadanayaan, aan u jeclaaday inuu maaragtay barnaamijka nagala qayb qaato.
Doorkaasi ka qaataan.
Waa dareen aan ku ogaa, aanan ku kalsoonaa inuu maaragtay kalsooni uu leeyahay wadaniyadda.
Way.
Marka heesihii hore ee waagii qaranka loo qaadi jiray, fanaaniintii qaranka Soomaaliyeed ay qaadi jireen, matalan heeska haddaan soo qaatay Hibo Nuura ay tiraahdo tumatida dhexdeena intaan isku ka tashada cadaawo isku tiirsanaada, waxaad moodaysaa ina imika, maadaama imika cadow badanahay ay nagu soo taagtaagayaan gacmaha, ina imika la joogo waktigii.
Ay taagan tahay fariintaas hadda inay taagan tahay.
Marka waxaan leeyahay Soomaalida isku tiirsato de, hana isku tashato.
Way, waa mahadsan tahay Farxaan. Qaybihii dambe ee barnaamijka aan maraynaa, Cabdiqaadir Sheekh Ismaaciil, xarunta tala soo jeedinta maadaama aad ka tirsan tahay, ma jiraan talooyin bulshada ay idinkugu yimaadaan ee la xiriira sida fariimaha dowladda, baahiyaha ay qabaan inay idiin soo mariyaan oo kaleeto iyo tala tashiye ku aadan oo aad waxay noogu bilaabin karto?
Aada iyo aad way jirtay talooyin badan iyo shirar badan oo sanadihii hadda lasoo dhaafay xarunta ay u qabatay maaragtay bulshada Soomaaliyeed oo kala gedisan, sida jaamacadahoo kale, sida maxaan kuu sheega ururada bulshada oo kale. Arrimahaas oo ku saabsanaa hay-adaha dowladda ayaanu casuumi jirnay, sida wasaaradda,
Uga jawaabaan baahiyaha jira.
sida wasaaradda waxaanu ku horeynay wasaaradda cadaaladda, wasaaradda dastuurka, wasaaradda caafimaadka, wasaarado badan, warbaahinta, dhammaan wax alla waxa warbaahin dalka ka shaqeeya oo dhan ayaanu isugu yeernay oo aanu leenahay ma dalkiinnii baad joogtaan mise dal ajnabi baad joogtaan? Sow ma ahan inaad dalkiina aad wax ka dhistaan, wixii horumar ah iyo wixii israac ah iyo wixii guubaabo bulshada isukeenkeeda ah inaad ka shaqaysaan, soo ma ahan ayaa ujeeddadu ahayd. Marka way jirtay hay-adaha dowladda ama wasaaradahana waxyaalihii aan weydiinaynay waxaa ka mid ahaa macnaha waxyaalaha khaldan oo ama loo baahan yahay in la toosiyo.
Sida loo saxeeyo.
Waxaa ka mid ahaa waxyaalihii aan bulshada ugu yeernay, AMISOM ayaanu u yeernay oo aanu leenahay sheega waxaad dalka ka haysaan, u sheega dadweynaha, ayagana aanu keeno su-aalo badanna weydiiyey.
Sax.
Aad iyo aad.
Marka waxyaalihii aanu talada ka bixinay oo dowladda aanu ku gudbinay waxaa ka mid ahayd waktigii jid xirankii aanu dowladda usoo jeedinay inay habboon tahay in jidadka la furo oo maaragtay dowladduna ay aada iyo aada runtii, xataa madaxweynuhu uu khudbad uu jeediyey uu lahaa waa inaanu yeelnaa talooyinka naloo soo jeedinayo oo qaarkood qoraalada yihiin. Waa tii jid uu amarka bixiyey oo maaragtay madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda waddanka. Waayahay Cabdiqaadir Sheekh Ismaaciil, dadka Soomaaliyeedba baahiyahooda kala duwan si loo meelmariyo hanaanka dowliga ah waa in horta qaadashadiisa dadka u wada gaaraa. Bal ka waran, see u aragtaan waxa ugu horeeya ee dalku ku xasili karo waa ammaanka iyo nabadgelyada. Hadda barnaamijkan oo kaleeto waa caawa martida ku tahay, waa barnaamij iyaga lagu gurmanayo ciidamada iyo shacabka aan isugu xirayno. Wada shaqeyn dhex martaa habka ugu habboon, maadaama aad tala soo jeedin tihiin, maxay idinkula muuqataa in ay shacabku garab istaagaan ciidamada?
Horta waa laba qaybood oo midna waxaa weeyaan garab istaagga shacabka, midna sidee maamulka iyo dowladnimadu ay ku hagaagi kartaa. Haddaan ku hormaro midda dowladnimada, anigu markasta waxaan idhaahdaa oo lasoo qaado dib heshiisiin, waxaan idhahdaa anagu dib heshiisiin uma baahnin, shacabka Soomaaliyeed uma baahna. Shacabka Soomaaliyeed wuxuu u baahan yahay hoggaan daacada iyo garsoor caadila oo u kala xaq soora. Hoggaan daacada oo lilaahi oo waanu haysanaa runtii, oo ay ka go'an tahay dalkooda iyo dadkooda inay meel gaarsiiyaan. Waxa aanu u baahannahay waxaa weeyaan in garsoor caadila la dhiso oo dadka u kala xisaab qaada. Dadka Soomaaliyeed waa dad nadiifa, waana dad ilowsho badan, iloobaha wixii ay isgaarsiiyaan.
Sax.
Weligoodna intay saan oo kale isku noqdaan bay dib isugu soo noqon jireen, iska iloobi jireen.
Aad iyo aad.
Sax.
Waxaasna waxaa weeyaan waa qalbi wanaagga iyo sida aanu uga gedisanayo ummadda Ilaahay abuuray oo dhan, xaqiiqada waynu ka gedisanahay. Marka garsoor caadila inay helaan oo waxay isku haystaan u kala xisaab qaada baa loo baahan yahay. Tan kale waxaa weeyaan shacabku way garab istaagi karaan ciidankooda. Marka koowaad horta waa inay aaminaan ciidankooda, inay aaminaan waxa ay ku hurdi karaan oo meel ku gaari karaan oo mustaqbal ku dhisi karaan oo heer ku gaari karaan waa amni. Amnigana ciidankay gacanta ugu jirtaa. Askartii haddaan la dhiiri gelin, la soo dhoweyn, markay meelaha joogaan, kuwa jiyadka jooga oo qoraxda taagan oo gaajadu hayso oo aan quraac iyo qada ka soo daahayso, markay ag marayaan ama kay joojiyaan, hadduu si ixtiraam leh ula hadlo, soo dhoweyn, wax kaleba hadduusan u heli karin, intaas ayaa ciidanka moral u ah. Ciidanka laftigooduna inay kasbadaan ayaga laftigoodu shacabka inay kala kasbadaan oo ay ogaadaan shacabkan inay aabbiyo hooyo u yihiin, ayagu mas'uuliyaddooda dhan inay iyagu hayaan.
Shacabka iyo shaqada wanaagsan ay hayaan, aad iyo aad.
Waxaan garanayaa markaan iskuulka dhigan jirnay, iskuulaadka xaafadaha markii aan nala soo daayo, baabuurta milatariga ayaa meesha soo mari jiray. Baabuur military in la fuulaa mamnuuc bay ahayd. Haddana darawalku ardada soo baxda oo meesha ka soo baxda waa istaagi jiray, waana ku yaaci, waana fuuli jireen, meeshay rabaan buu kala geegeyn jiray.
Maasha Allah.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad,
Yani ixtiraamka la isu hayay. Haddii uusan qaadayn xataa, ardada markay soo baxda wuu istaagayaa jidka ilaa ay goy, haddii ay soo fuulayaana ay fuulaan, kii kalena uu goynayo.
aad iyo aad.
Marka askariga waxaa looga baahan yahay inuu u arko bulshadu inay tahay hugiisii, garaadaha uu wato waa bulshada, haybadda uu leeyahay waa bulshada. Marka inuu bulshadii u arko aabbiyo hooyo iyo mas'uul inuu u yahay, shacabkuna ay u arkaan ciddii ay ku tiirsanaayeen oo amnigooda iyo horumarkooda iyo qarannimadoodiiba inay tahay askarigaas.
Aad iyo aad, aad iyo aad iyo aad, aad iyo aad iyo aad. Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaynaa fursadan qaaliga ah inaad nagu siiso barnaamijkan ka qaybgalkiisa.
Marka saasaa la isu kaashan karaa oo isugu imaan.
Cabdiqaadir Sheekh Ismaaciil oo xubin ka ah xarunta tala soo jeedinta ayuu ahaa oo barnaamijka nagala qaybgalayay. Barnaamijka sidoo kale waxaa ka qaybgalayay Farxaan Xidig oo isaguna xubinka ah guddiga taakulada oo habeen kastana u taagan in uu dadka Soomaaliyeed gaarsiiyo ama kala qayb galo sida ugu habboon ay uga qaybgeli karaan in ay ciidamadooda u heeliyaan. Barnaamijkii oo toddobaadkan sidoo kale ay marti noogu ahaayeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Africa ayaanu toddobaadkan intaas kusoo afbeeraynaa. Waxaan u mahad celinayaa Isla Cabaade oo guddiga taakulada ciidamada qalabka sida ka tirsan ee kuna sugan dalkaasi Koonfur Africa, jaaliyadda Soomaaliyeed ee nagu soo xirtay magaalada Cape Town ee barnaamijka nagala qaybgalayay iyo saaxiibada kale stuudiya igu weheliyey. Dhammaanteen isku duuban tan iyo intaan toddobaadkan kiisa xiga iyo barnaamijkan taakulada dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgeyna noola kulanti iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dharartii cadceeda labadaydan dhaayood ku dhugo nacabka mooye harka uma dhowaade.
Wax dhegaysa mooye, dhacdid ma seexdee. Daraartii cadceeda labadaydan dhaayood ku dhugo nacabka mooye, harka uma dhowaade. Dhalaalada habeenkii dhumalaysi boodo wax.